Walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiru yiri ayaan dhexdaas. Waxaa la rabaa la sheegaa, laakiin anigu runtii conceptiga midnimada, arrinta ciidamada BSF, ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Soforolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso.
Xataa labada xildhibaan oo midna Kismaayo ka soo galay, midna ka soo galay Boosaaso, oo dastuurka qoraayo inay daafacaan wixii ka jiraan xaggaa la aadaan oo ka soo saxaan, inay meel madala kaga ceebeeyaan oo waxay doonaan ku hadlaan. Anugu waxaan oran lahaa ha iska casileen meesha.
Banaanka waxa jooga hadalkii baa la qalloocinayaa, qayb ka mid ah lasoo qaadanayaa. Hadalka halkaanaan ka imi waa duuban yahay, wuxuuna ahaa wasiir ma waxaa la diidan yahay wasiirka difaacu inuu matalo Boosaaso.
Xuutiyiintii Boosaaso intay isu jiraan waa aragtay. Xuuti baa la duqeeyey, Suudaan baa la duqeeyey. Waa sarkaal Suudaaniyo hanjabayo leh waan duqayn doonaa meelaha nool ka soo duqeeyan arkayn. Ma aha wax miidiya keliya soo qaata, kuwa ajnabiya soo qaata, kuwa kalaa soo qaata. Arrintaas waa mas-uuliyad wadareed.
Waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuunaynana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayno annaga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayno, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yiri meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senataradu.
Ciidanka BMBF ama ha ahaato ama BSF ha ahaatee, ciidamada Puntland, Puntland baa mas-uulka ah. Faragelin aad ku samayn kartaanna ma jirto, sharci ogolla ma jiro. Weli laysma waafajin dastuuradii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa ku qoran qodobka afraad ee dastuurka federaalka, waxaa ku qoran inta layska waafajinayo labada dastuur, dowlad kasta oo xubin ka ah dowladda dhexe waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan oo kale bay wax u maamulaysaa. Constitutionkay ku qoranta, waa raadin kartaan. Waxaa kaloon kuu sheegaya, waxaan ku darsanayaa ninka la yidhaahda Fiqi meelo badan buu gacmo gacmeeyey. Proof baa lagaa rabaa. Boosaasaa diyaarada ka duulaan, Jaad bay u duushaa baa tiri. Jaad meesha la yidhaahdo lama yiri. Jaad iyo Suudaan labay kala yihiin. Haddii la rabo in wax loo geeyo oo qolo kale taakulaynayso, hadda waxaa ka hadlaya wiigan aan soo dhaafnay Security Councilka, waxaa ka hadlayey ninkii u fadhiyey Suudaan Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa. Wuxuu yidhi meelaha nala ka farageliyo waa Niger iyo waqooyiga Libiya buu. Soomaaliya kumaba soo darin. Waxaad iiga markhaati furtay oo Fiqi iiga markhaati furay labada rajiim iyo TikTokaradooda iyo CBB doodu inay isku waafaqsan yihiin in Puntland la magac dilo oo dadkii halkaa ku dhintay iyo dagaalkay gashay hoos loo dhigo. Taasaad ka markhaati furtay, waana mahadsantahay.
Arrinta ciidamada BSF, ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Soforolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awla aha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaateyn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gobol gish male waa dhihi karaan, meeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey. Taliyuhuna waa sheegay ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo sida hadda senatorku lahaa, waa in laga heshiiyaa qodobka saasa. Wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurka iyo dastuurada waa la kala leeyahay. Dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya, qodobkiisa 54aad baa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda safaarado ma furan karaan, dowlad goboleed safaarad ma furan karo.
Wakiilka dowlad hebel, dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga. Ma furan karaan xiriir dibadeed, ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed, waa xadgudub dastuuri ah haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan. Ciidan difaacna ma samaysan karaan, ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca. Intaasaa la isku waafaqo. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan. Galmudug oo kugu Gaalkacyaa oo kugu sokaysay joogaan, Kismaayoay joogaan, Baydhabay joogaan oo hadda uu senatorku ka hadlayay, Hirshabeelley joogaan, Xamar bay joogaan, Puntland meel ka caagan wixii dalka intiisa kale lagu waday maaha. Ciidanka xoogga dalkuna dastuuriyan buu u jiraa, maahan ciidamada booliiska iyo federaalku yeelan karaan iyo daraawiishta. Waa la qoray 2018-kii, wuu saxiixay Cabdiweli Gaas, Professor Cabdiweli Gaas ayaa soo saxiixay taas. Marka waa halkaas national security architecturekii hadda aa sheegaysayna ka mid ahayd waagaas. Marka ciidamadaasna waa sidaas oo hadda maaragtay aada inaan ugu noqnoqonno ma rabno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidamadu dowlad goboleedyo kala gaargaaraya ma leh.
Qofna waa kuu roon yahay, wasiir, qofna waa kuu daran yahay. Saynab aaday kuugu rooneen. Marka markii hadaayey oo ninka la yidhaahdo Cabdi Cabdulaahina waa dhibsanaysay, gabadhana aadaad u rabtay, wejigaadaan fiirinaya. Marka labada dhinac way isku dhex soconayaan, waa isku karisaa la yidhaha. Marka labadaba isku qaado, midna ha jeclaan, midna ha necbaysan, waa baarlamaan shaqadiisa. Intaa markaan kaftanka uga gudbo, runtii sharaf iyo karaamaan idiin haynaa, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo imaashadiinna intaba. Hadday madaxdu kusoo dhiiro laheyd doodaha iyo su-aal weydiinta, waddankana waxbay u tari laheyd, annagana shaqadeenna waxbay ka tari laheyd. Marka inaad nagu soo dhiirateen maanta, anigu hadda waa idinla yaabanaa, iyadana waa idinkaaga mahad celinaa. Inkastood markii dambe xoogaa aan idin arkayay inaad waktigu idinku dheeraadood dhibsateen. Waxaad ogaataan qof kasta oo halkan ka hadashay wax toosi way ka fekeraysaa. Waxaan rabaa inaan su-aalaad qaar badanna waa idinka reebay, qaarna waaba laydin su-aalay. Waxaan rabaa inaan meele kor istaago ciidamada u badan. Taliya Odawaa ayay ku socotaa. Taliye, waxaad hadaayana sheegto warkaadi ku jiray in guulo badan ciidamadu ay gaareen markii hore, markii dambena guuldarrooyin inay yimideen. Maxaa keenay guuldarradaas? Guulihii wixii keenay ma la dhihi karaa guusha ruuxeeda ayaan si farsamaysan u dhicin? Soomaalidu waxay tiraa, geedkaad si fudud u fuusho si waxuu ahay fududna waa looga soo degaa. Ma la dhihi karaa markii horaan ciidamadu aysan u socon si istaraatiijiga oo ay si fudud ku dhaqaaqeen oy meelo fogfog ku tageen, taasna waxaa ka timiday inay ku dhex dhacaan cadowgii oo gudahooda meelo dheerdheer waxuu ahay ay tageen?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.